Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu baxay gobollada galbeedka iyo xeebta ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqdeen gobollada Awdal iyo Salal. Wafdigan oo ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, barasaabka gobolka Salal oo wafdiga dhexda kaga soo biiray, agaasimo waaxeedyo iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garbadadar. Wasiirka iyo wafdigiisu intii ay joogeen Garbadadar waxa ay xadhga ka jareen cisbitaal laga hirgeliyey deegaankan, waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada, madax dhaqameedka iyo xubnaha qurba joogta Garbadadar oo ka warramay faa'iidooyinka laga filayo ama uu ugu fadhiyo deegaanka Garbadadar cisbitaalkan laga hirgeliyey.
Intaa kadib, awalan Ilaahay baa mahadle, Ilaaha suurtogeliyey ficilkan inana suukan keenay maanta halkan baanu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii ficilkan la yimiday ee uu hoggaaminayey suldaanka guud, Suldaan Cismaan Ducaala Derir, ee suurtogeliyey juhdiga muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixiyey in dhakhtarkan maanta halkan uu soo gaadho. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka jawaabtay intii horraysay baahiyaha oo suurtogelisay dhakhtarka qalabka dhex yaalla iyo waxyaalo kaloo badan. Maantana waxaan arrintan u dhibaynaana waxay tahay in waxyaalihii ka dhiman wasaaraddu ay iyadu mataqaanaa ee maanta wixii ka dhiman magaaladu ambalaaskii u fadhiyaa ma shaqeeyo, baabuur shacib baa la adeegsadaa oo u horreeyo ambalaaskaas iyo waxyaalaha ka dhimanna wasaaraddan leenahay sidii horeyba aad wax uga qabateen dhakhtarkan maantana dhulkaydaan u dhigin. Intaasina waa naga farriin. Sida kale, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa suurtogeliyey ficil badan oo dad ku tabarrucina waa jiraan. Maanta oo ay daahfurkiisii tahayna waa maalin shucuur aad iyo aadan la koobin karo. Horta shakhsiyaddayda maanta aniga igule arrintan.
Salaamaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cabdi Xirgeeye, badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka, bahda saxaafadda, marti sharafka, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee lagu furayo cisbitaalka degmada Garbadadar. Ilaahay baa mahad leh. Cisbitaalka kulley waxaa dhistay bulshada ka soo jeeda degmada Garbadadar, dal iyo dibadba, iyagaa u tabcay oo uu hormuud ka yahay sida la sheegay Suldaan Cismaan Ducaale iyo nin halkaa fadhiyo la idhaa Haybe Ciise Dhammeeye oo danaha Garbadadar aad ugu howlan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, hawl badan bay ka qabteen. Dawladduna kolley wixii dhiman uunbaa haddii Ilaahay idhaaho iyadaba way arkaysaa, baayaha dawladduna way fara badan yihiin. Waxba u tilmaami mayno, odhan mayno halkanaa dhiman iyo halkanaa dhiman, waa meelaha ay xakumaysay. Wasiirka wax ka qarsooni ma jire, waa meesha uu ka ahaa wasiirka. Isagana waxaan leenahay wixii dhiman inuu buuxiyo ee haddii Ilaahay idhaha awoodda dawladda ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee noogu yimiday, waan soo dhowaynaynaa saacatu wasiir, agaasime Xergeeye, Kulley agaasimuhu ma soo marin isaguna dhulkan. Dhulku waa dhulkaagii. Dhakhtarka wax nagala qabta wixii baahiyo ee jiray caafimaadka, gaar ahaan gobolka Zelel baahiyo badan oo caafimaad baa ka jira. Badhasaabkaa kolley dee warbixinteeda haya, laakiinse waxaan doonaynaa in baahiyaha caafimaadka inta dhiman wax laga qabto.
Runtii maanta waa maalin ka suntan maalmaha kale. Dadka ku dhaqan xeebaha gobollada Awdal iyo Salal waa maalin uga duwan maalmaha kale. Waa maalin uu soo kordhay horumar aad u ballaadhan weeye oo dhinaca caafimaadka. Anigu runtii caafimaad ka warrami maayo oo waxaa jooga wasaaraddii iyo maxaa yeele dhakhaatiirtii ee moogtahay kale ayaa jooga, mas'uuliyiintii kale. Ahmiyadda caafimaadku bulshada u leeyahay waa la garanayaa, iyagaa ka warrami doona. Hal midun baan rabaa inaan anugu ka dhawaajiyo halkan. Dhakhtarkani waxa uu halkan ku soo gaadhay waa tabarruc bulsho. Marka laga yimaado approximately lacagta hadda ku dhow taqriiban 80,000 ee qalabka wasaaraddu caafimaadku ay ku deeqday, waxa kale halka uu ku soo gaadhay waxa weeyaan maxaa yeelay tabarruc bulsho. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qurba joogta hadda uu nagala joogo, uu ka mid yahay Haybe Ciise Dhameeye, kaalintii iyo doorkii shariifka ahaa ee wax ku oolka ahaa ay ku lahaayeen inuu halkan soo gaadho cisbitalkani. Sidoo kale waxaa iyadna la milaawaana doorka gabdhaha jaaliyadda Jabuuti oo hadda Xabiiba ay nagala joogtay, kaalintii iyagna wax ku oolka ahaa ee hiiliyo hooba lahaa ay la barbar taagnaayeen inuu dhakhtarkan halkan soo gaadho. Aad iyo aad waxaan kaloon odhan karnaa ma jirta. Ilaahay jasaakum Allahu khayran jasaa unbaanu ku soo koobaynaa. Dhakhtarkani runtii waxa uu hormuud ka ahaa bilowgiisa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa iyo iskaashatadiisaba in halkan uu soo gaadho. Waxaa hormuud ka ahaa bulshaweynta uu hogaamiyo suldaanka guud Suldaan Cismaan Ducaale Dirir inuu halkan soo gaadho. Isaga ayaa markaa maxay lahaa roolkeyga ama doorkeyga lahaa. Ilaahay baan uga moogtahay uga baryaynaa inuu cimriya caafimaadka Ilaahay u dheereeyo, intaa iyo inka badana inuu sii jiro waan u ducaynaynaa. Intaa kadib anugu dhowr kelmadood baan ka odhan doonaa dadka deegaanka. Ummadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka intii isku dana baa isku dad ah. Macnaheedu waxa weeye dadka Ilaahay meeshaa wada dhigay degmada iyo deegaanada kale ku xeeran ee gobolkaba ayagaa isku dan ah, hadday tahay iscaawin, iskaalmayn, wax wada qabsi, midnimo inay ka shaqeeyaan, baahiyahooga inay meel gaara uga soo wada jeestaan. Marka waxaan odhan lahaa uun dhakhtarkaas waxa weeye maanta waa hanti, waa asad, waa waxay bulsha leedahay, qof gaari ma laha. Wasaaradda caafimaadkii macnaha korjoogtayn inay ofaseed garayso shaqada ka socota cisbitalka unbay leedahay. Waa hanti aad leedihiin deegaan ahaan iyo degmo ahaan aad leedihiin iyo deegaanada kaleba, inaad ilaashataan, hareeraha ka joogsataan, idinkoo isku mid ah ayuu dhawaqiin iyo kelmaddiinuna wax taraysaa markaad wax u raadinaysaan. Marka waxa weeye cid gaari dhakhtarkan ma laha, waa dhakhtarkaa daboolaya baahiyihii ka jira gobollada Awdal iyo Salel, degmooyinka xeebaha ka jira dabooli doona. Dee halkan kama sheekay karno inta kiis ee dhakhtarkaas intuu socdaya ka horba maternal mortalityga ama umurraaca ayaa ku badnaa deegaanadan. Waxaana keenay waxa weeye dee wadooyin waddo xumo ayaa jirta. Laakiin insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in laga maarmi doono baahidii caafimaad ee loo qabay, inuu dabooli doono degmooyinkaasoo dhan wixii baahi caafimaad ka jirto, markas amba center amba xarun inuu u noqon doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Salaan kadib, run ahaantii maanta xaggan waxaan u taagannahay inaynu furno dhakhtarka guud ee magaalada Garbadadar. Dhakhtarkan oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay, wakhti badanna socdo, muddo 2 sano ka badan ma taqaannaa dhismihiisu iyo diyaarintiisu ay socotay, dad community contributionna bilowgii lagu dhisay oo iskaa wax u qabso ay bulshada ku dhisatay. Ka wasaarad ahaanna annagu maanta waxaan xaggan u joognaa inaanu bulshadii baahidii ay qabtay aanu ma taqaannaa u daahfaydno oonu u furno. Insha Allah cidda ka faa'iidaysanaysaana waxay noqonaysaa bulshada, oo dhakhtarkani insha Allah waxuu noqon doonaa mid baahida weyn ee jirtay ee ka jirtay degmadaba kaafiya. Anu ma taqaannaa hadal badan iima yaallo, mas'uuliyiintii wasaaraddaa jooga, waxay waa soo dhaweynuun.
Guddoomiyaha gobolka Salal ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Runtii aniga maanta farxad gooniya bay ii tahay, maalimaha way iga duwan tahay, waayo sababtoo halka waxaan iman jiray un anigoo qabaal wato dad xidhxidhay, laakiin maanta waxaan joognaa iyadoo horumarkii laga shaqaynayo oo gacmaha la iswada haysto oo wanaagga laga wada shaqaynayo. Isbeddelkaasaa dhacay muddadii ay xukuumaddani jirtay, in laga shaqeeyo nabaddii gacan lagu qabto, in laga shaqeeyo horumarkii, in laga shaqeeyo baahiyihii asaasiga. Waata keentay maanta inay dowladdiiyo iyo shacabka degmadan ay ku midoobaan Inay wax wada qabsadaan. Marka runtii arrintaasi waa arrin mudan. Shalay tole waynagii saldhigii furaynay, maanta waxaan gacanta ku haynaa biyo ballaarintii magaalada Garbadadar. Qorshaheegu waa socdaa, gacantaan ku haynaa, waana rajaynaynaa inay soo dhammaato. Markaa sidaasina horta horumarku isku daba soconaya. Intaa marka laga tago, wasaaradda horumarinta caafimaadku kolley marka la eego baahiyaha caafimaadka ee gobolka ka jira, waxaanu ku faraxsannaha sida wanaagsan ay maanta wax u socdaan. Waayo isbitaalkan markii ay shacabku dhisteen, go'aana waxaa la qaatay ka wasaarad ahaan in la qalabeeyo. Qalabkana waa garan kartaa waxa ugu muhiimsan ee lagu shaqaynayo. Taa marka laga tago, haddana wasaaradda go'aan kale qaadatay. Go'aanka kale qaadatay waxa weeye bajetkii ama qarashkii isbitaalkani ku socon lahaa iyadna in miisaaniyadda lagu daro. Taasi waxay caddaynaysaa inay wasaaradda caafimaadku gobolka iyo degmadaba u dhega nugusha. Innana waxaa la rabaa wixii kaleen u baahannahayna waynu weydiisanaynaa, codsiga waynu dhiibanaynaa, qoraal baynu ku dhiibanaynaa. Adduunyadu maalin keliya kuma dhammaato, wax badan way sii soconayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay gabadha halkaa ka hadlaysay oo ka mid ahayd dumarkii dugsiga farsamada gacanta dhagax dhigay oo iyaguna xagga horumarka u jeeda. Iyagana waxaan leeyahay dugsiga waan idinkala shaqaynaynaa, waanaan idinku garab gelaynaa. Ka qaran ahaan wixii aan idinku dooni karno wasaaradda iyo meel kastaba waan idinla maraynaa. Intaa marka laga tago, suldaankii halkana lagaga hadhadlay, laakiin anigu suldaankii oo socdaana, Suldaan Ismaaciil oo socda, saaxiibkeenaa ka wakiila, anaa afkiisii ku hadlaya. Waynu uga mahad celinaynaa Cismaan, waynu uga mahad celinaynaa shaqada adag ee uu qabtay. Tan aad arkaysaan maaha, inta qarsoon uu qabtaa ka badan ee uu dar Ilaahay u qabto. Qofka noocaasana waa loo baahayay inaynu garab istaagno oo aynu dhiiri gelinno oo aynu wax badan ku tarno. Nabadda deegaanadan ka dhalatay ee dareemaysa maanta in gacmaha la is haysto, qaybta ugu weyn buu ka qaatay. Haddaanu isagu qaybtiisa qaadan, wax badan maanta lama helaan. Marka iyadoo waktiguna uu inagu gaaban yahay, annaga ka gobol ahaan farxad bay noo tahay. Garbadadarna waxaan leeyahay, maalintuu halkan madaxweynuhu maray ilaa maanta magaaladan waa loo soo jeedaaye, ka faa'iidaysta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa geestiisa ka hadlay adeegyada ay wasaaraddu bixinayso iyo sida ay ula tacaalayso kor u qaadka adeegyada caafimaad ee bulshada.
Runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaannu halkan joogno oo aan ka qayb qaadanno furitaanka cusbitaalka degmada Garbadadar. Cusbitaalkan halkan waxaanu soo marnay 2019-kii bishii Sebtembar, isagoo seeskiisu socdo. Aniga iyo wasiirkii hore iyo wafdi aanu soconno aanu soo eegnay halkan. Maantana waa kaa isagoo dhammaystiran aynu joogno. Ka wasaarad ahaan wasiirkii baa inala socdaa oo jooga, oo ahaa madaxii u sarreeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Laakiin haddii intii aan ogaa taataabto, wasaaraddu sidaa aad sheegteen waxay doonaysaa inay dhismaha ka qayb qaadato, laakiin saldaanka iyo dadkii dhisayey waxay yidhahdeen qalab hana loogu bedelo. Ee qalabkii wasaaraddu way qaadatay oo waa la keenay oo intaa muuqata ayaa la soo dhigay. Waxaa muuqatay in qalabkii cusbitaalku dhan yahay, waxyaalaha yaryar ee ka dhiman iyo dawooyinkana waa la keeni doonaa insha Allah. Waxaa kaloo sanadkii hore oo dhan socday, isagoo cusbitaalku official imika u furmaya, haddana waxaa socday kabkiisii oo sanadkii hore oo dhan socday. Sanadkanna wixii miisaaniyadda uu ka helay waa ugu jirtaa. Marka meel la dhisayo, dhismuhu ama dadweyne ha galaan ama hay'adi ha keento ama wasaaradduba ha bilowdee, dhismuhu waa hawl fudud. Inkastoon aad iyo aada ugu mahad celinayno sida ay bulshadu uga qayb qaadatay dhismaha cusbitaalkan, haddana hawsha u baahan muhiimadda iyo ballanqaadka iyo xilka weyn waa hawl socodsiinta. Caafimaadka marka la socodsiinayo hawshiisu hawl dhib yar maaha. Cusbitaalkaasi wuxuu u baahanayaa shaqaale isbeddela habeen iyo maalin, wuxuu u baahanayaa dawo joogto ah oo ay dadku helaan, wuxuu u baahanayaa raashin iyo cunto dadka la soo dhiga ay cunaan, wuxuu u baahanayaa laydh iyo biyo joogto ah. Kharashkaasi marka la eegayo hawl yar maaha.
Wasaaradda iyo waddankeennuba waad ogtihiin kabasitiga aynu leenahay iyo awooddeenna dhaqaale oo xadidan. Sidaasoy tahay, cusbitaallada degmooyinku waxay u yihiin priority wasaaradda caafimaadka. Priority bay u yihiin cusbitaallada degmooyinku, muhiimad gaaray u leeyihiin, gaar ahaan degmooyinka caynkan oo kale ah ee meel aan la soo gaadhi karina, ee meel ay ka dheer yihiin cusbitaalladii gobolladu ah. In cusbitaalkaasi shaqeeyaa muhiimad weyn bay noo leedahay. Mar walba iyada oo la eegayo waxa aynu hayno iyo waxa aynu awoodno, waxaan hubaa inaanay wasaaraddu waxba kala hadhi doonin sidii uu cusbitaalkaasi u shaqayn lahaa. Sidaas si la mida, wasaaraddu xilkeeda iyadoo qaadanaysa, haddana caafimaadka, biyaha, tacliinta, arrimaha bulshada ama arrimaha aasaasiga ee bulshadu u baahan tahay oo dhammi kama maarmaan in gacanta la ysqabsado oo mar walba ay ku jiraan contributionka dadka loo shaqaynayaa, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay dowlad dhexe, haddii ay tahay tu gobol, intaba waxaa loo baahan yahay in gacmaha la ysqabsado oo cusbitaalkaasi sidii uu shaqayn lahaa gacmaha laysku qabsado.
Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isna madashan hadal ka jeediyey.
Horta marka hore u ducaynayaa dadkii Ilaahay ku ilhaamiyey inuu cusbitalkani suurto galo, oo ugu horeeyo Suldaan Cismaan Ducaale. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinaynu u baahan nahay waxaynu ifka ku geysanno ee wanaaga ayaa jirta, waxaanay tahay inaynu taa u shaqaysanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Garbadada, xildhibaan wanaagsanna waa leedihi, badhasaab wanaagsanna waa leedihi. Labaduba qoobkay nagaga taagnaayeen, labaduba cusbitalkaasay ka hadlayeen. Labada midna kamaanaan fadhiisanaynin inaannu nimaadnona, oo wakhtigan wakhti ka horreeya aanu nimaadnona aad bay u degdegsanayeen. Maantaasaa Alla ka dhigay. Waxaan ninkaa qurba joogga ahee Cilmi Haybe, Cilmi soo maaha, Haybe iyo inanta ka joogta Jabuuti Xabiiba iyo wixii gacan ka geystayba, sidii aa u wadeen baa u wadi doontaan. Horta shaqo dhammaataa ma jirto, waayo cusbitalkan haddii aynaan isugu tegin waxaa laga yaabaa muraadka aynu ka lahayn inuu fulin kari waayo. Keligiinna maaha ee dadka reer Garbadadare cusbitalka u shaqaynayaa, idinka laftiinnu waxbaa geyn kartaane inaa cusbitalkana aa ogaataan ayaa laydinka baahan yahay. Caafimaadku waa dhib badan yahay, waana shaqo aan wakti lahayn, habeen iyo maalin la taagan yahay. Halka looga baahan yahay maharadda inuu qof iibiyo, waxaa halkan looga baahanaya inay isbeddelaan oo ay waxaa loo baahan yahay inay halkan ay isbeddelaan shaqaaluhu oo ay ku kaltamaan oo gelinka hore qaar soo galaan, gelinka dambe qaar soo galaan, habeenkii qaar soo galaan. Shaqo yaroo sahlan maaha. Waxaa kale oo loo shaqaynaya waa qof cadiban oo dhibaataysan oo mararka qaarkood xaaladda uu ku jira aanay u suurto gelinaynin inuu kuu sheego sida loo hayo. Qof miyirlaabaa kuu imanaya, qof kooma ku jiraa kuu imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay ku adkaatoba inuu kuu sheego ama ay dee aanay suurtagalba ahayn inuu kuu sheego. Dadkii u dulqaadan lahaa ee baadhi lahaa ee ka baaraandegi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay barigu galbeedku soo egaayo waxay ahayn marka bari la joogo galbeed waa dherge, laakiin in meelo caynkan oo kalena jiri karaanna yaa waxay u baahan tahay in la ogaado oo dhulka lasoo marayo iyo meesha ay ku taallo iyo maxaanku dhahdaye duruufaha jira Iyadana in la ogaadaa waa muhiim. Dadku malaa inuu isu socsocdaabaa fiicanoo yaa meel walba waxa yaalla lasoo ogaadee. Annagu sidii agaasimo gabdu sheegay, horena waanu uga qayb gallay. Cusbitaallada degmooyinkuna waa noo muhiim. Sababta waxa weeyaan, wixii cusbitalka loo tegi lahaa haddii laga helayo, wixii xarunta caafimaadka loo tegi lahaa haddii laga helayo, waxaba waxay noqonaysaa markaa in culayska la saaro in cusbitaallada degmooyinku ay shaqeeyaan, in culayska la saaro. Waxaanu saaka ballan qaadaynaa horta dhakhtarkii halkaa iman lahaa ee gabadhii jeexniin loo geyn lahaa ama Boorame ama Hargeysa loo geyn lahaa ama Jabuuti loo geyn lahaa, halkaa ku qali lahaa, inaanu annagu kharashkiisa bixinno, degaankuna uu doono qof ogol inuu halkaa uu joogo. Shaqaalaha kale ee ay mulisooyinku ka mid yihiin, ay neersku ka mid yihiin, waxii aanu u heli karno waxba kama hakranayno insha Allahu tacaalana. Waxaanu jecel lahay inaanu iyagana tiro wanaagsan aanu u helno. Dayrku waa quruxo, waa marka awooddiisa la helo. Yaa miisaaniyaddana weynuu ku jiraa. Marka aad deyr aada samaynaysid, meeshii aad ka saari lahaydna weynay jirtaa. Miisaaniyadduna maanta wayna ka hor gashay oo wayna ka hor dhacday. Markaa deyrku waa qurux, laakiin waxa aanu si joogtaa ugu talagalnay in kharash 3 biloodihii uu cusbitalka uu soo dhaco. Horena sidaa agaasimaha guud u sheegay, iyadoo aanu shaqaynaynin na wuu u socday, iminkana sidii buu ugu sii soconayaa. Intaasuna waxa weeyaan waa inaanu ugu talagalnay in lagu kabo cusbitalka lagu kabo.
Geesta kalena, wafdiga wasiirku waxa ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Osoli, iyagoo sidoo kale kormeeray xarumaha caafimaadka ee deegaanka Garaaca, Lughaya, islamarkaana kulamo la yeeshay shaqaalaha iyo madaxda caafimaadka ee deegaanadan. Wafdigan wasiirku uu horkacayey oo uu ku lamaan yahay badhasaabka gobolka Salal ayaa waxa ay u kici timeen dhinaca degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdigu markii ay soo gaadheen degmada Saylac, wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay kormeereen xarumaha caafimaadka ee degmada Saylac. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Salal waxay kormeereen cisbitaalka ugu horreyn degmada Saylac iyo xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta caafimaadka. Intaa kadibna wafdigu waxa ay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga dhisayo deegaanka Ceelgaal. Hadalladii ay halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintu.
Dhammaan marti sharaftan uu wasiirku hogaaminayay iyo agaasimaha guud reer Ceel Islaam, ballantii maalintii madaxweynaha qaadayey waan la socday, waanan ku daba jiray intaasoo dhan. Alxamdulilah, wasiirkii wasiirkan ka horreeyey uu dhoweeyey iyo agaasimuhuba, wasiir Xasanna dhammaystirkeygiibu iminka waa ka maanta dhagax dhigay. Bishan bilowgeygana insha Allah waa la dhammaystirayaa oo waa la bilaabayaa, waana la dhammaystiri doonaa.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan sugaynay MCH kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noogu ballan qaaday isagoo socdaal ku maraya halkan. Kiibaa maanta qabsoomay, isagoo oo uu jiro wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Maxaan ku dhahaayey, Ilaahay ha ka ijaaso siiyo. Waan ku faraxsannahay haddaan reer Ceel Islaam nahay. Ceelgaal bay ku magac dheer tahay, laakiin reer Ceel Islaam baan nahay, dad islaam baan nahay. Ingiriiskii bay ahayd wixii magacan uu soo duulay. Ingiriis ma joogee, dee dad islaama iyo dowlad islaamaa joogta. Ceel Islaam baa la yidhaha iminka. Taan ku mahadsannahay. Waxaan leenahay wasiirka caafimaadka, waxaan leenahay mudane wasiir, waad mahadsan tahay intaad noo soo martay, ballanqaadkii aad soo fulisay. Waxaan waanu baahi qabnay intaasoo dhan, waan sugaynay, waan ku samraynay. Ilaahay maalintii qabsoomay bay qabsoontay. Waxaan ku leenahay badha saabka gobolka, inta uu gobolka yimid wax weyn baa iska beddelay, xaqiiqda markaan kuu sheego.
Wala Ilaahay baa mahad leh suuro geliya halkan markaas ku nimaadno. Mar labaadka Aniga iyo reer Ceelgaalba waxaanu soo dhoweynaynaa, ama reer Ceel Islaamba, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda inta la socotaba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladii Ceelgaal, magaaladii Ceel Islaam ee xudunta u ahayd gobolka Salal, ee gariyaadka iyo oomanaha badani ku xeersan yahay, ee degsiimaha badan ee faraha badan leh uu hareeraha ka xigo. Waa dhulka marka gurmad loo fidinayo ama cid baabuur dhexda kaga xumaaday ama xaalad kale ku dhacday ama qof waalan la raadinayo, waa dadka eriyada ee dowladdu adeegsato ee dhulkana kala garanaya, meel walba xeeb u dhow. Marka intaa laga tago, Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka aniga waxay farxada Ceelgaal maalintii halkanaan ugu horreysay safarkayga ugu horreysan marayay, waxaa la yidhi waar taangiga biyuhu nagu yaryahay, shidaal baana dhibay, soolar iyo taangi noo keen. Dowladdu way keento, waanu keennay. Haddana waanu soo noqonno, waxaa tiraa waar iskuulkii aasow baa laayey, dayrkii iskuulka sameeya, waa la sameeyey. Haddana halkan iyadoo la marayaa tiri madaxweyne bilaa MCH baanu nahay. Madaxweynuhu markiiba wuxuu yidhi hala sameeyo, hala dhiso. Tiina waa kan maanta wasiirka caafimaadku halkaa u soo maray iyo agaasimuhu ee la dhisayo. Daraad bay ahayd markii aad lahayd waar abaartii baan dadka inaan xaalad weyn nagu adag tahay, cid walba waan idinka horraysiinay. Waxaan nidhi horta reer Ceel Islaam wixii alla haya ha la gaadhsiiyo, waa dad ka jilicsan dadka kale duruuftay ku nool yihiin. Taasay horta dowladdu idinla og tahay. Waxaa halkaa maanta soo mariyey madaxdana waa in ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in deegaan kasta caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho gaadho. Waxaynu rajaynaynaa wax kastoo inaga dhimanna waynu gaadhaynaa insha Allah bismillahi kariim, laakiin dadaalkeegii iyo intii taagteenna waynu soconaynaa. Waxay noqotay MCH kan markuu imika wasiirku dhagax dhigo, qorshihii shaqaalaysiintana isku duwaha gacanta ku haya. Maaha un mid la iska dhisayo, waa mid hawshiisu diyaar tahay. Aroorta marka uu dhismihiisu bilaabmo, subaxa dambe waxaa la rabaa inuu furmo oo uu shaqeeyo, iyadoo isku tashiga degmada ka socda iyo wasaaradda caafimaadku ee hormoodka lagu yahay, wasaaradda caafimaadku ku hagayso in siyaasadda caafimaadka la daadajiyo oo degmo ilaa gobol ilaa wasaarad la wada socdo. Marka MCH-kin wuxuu MCH kale kaga duwan yahay shaqaalihiisii iyo hawshiisii iyo dawadiisii dowladdu way diyaariso, gacantay ku haysaa. Waxaa laga yaabaa maanta kuwo kaloo dhisan oo weli qorshoogi la raadinaya jira idinka, laakiin kiinan waa diyaar. Waan uga mahadnaqaynaa qolada dowladda hoose, iyaguna qaybtaa qayb lixaadle kula. Maayarkiinniina anaa ka wakiila, safarkuu nagaga dambeeyaa, isagii iyo anaa matelaya golihii deegaankii, isagiiba anaa matelaya. Marka innaga dhammaanteen farxaddaasaynu maanta u wada joognaa, ciiddaasaynu u wada joognaa. Waxaynu rajaynaynaa imika annaga iyo wasiirkiyo waxay noqon doontaa inaan intaa waxay ka dambaysa wasiirku hawsha maanta annagu nagu soo wareejiyo, inaanu shirkaddii iyo nidaamkii iyo la xisaabtano oon dabagalno. Ya idinkana waxaa laydii baahanyay mar alle markay timaado wixii la dhisayo meesha MCH qurux badan oo dhammaystiran oo dhisaankiisii wasaaraddu soo samaysaa la dhisaya. Dee innaguna waa inaynu ilaashanno oo dadkii noo dhisayay iyo wax walba minkiyaaniyad qofku ku fogaado dooxi ciiddu waa in xitaa la odhan karo war halkanaa ka dhowo, xitaa la tilmaami karo ugu yaran.
Runtii waa maalin weyn oo muhiim ah. Wakhti baa ka soo wareegay xilligii madaxweynuhu halkan marayey ee uu ballan qaaday in MCH kan la dhiso. Markiiba amar baana lagu siiyey runtii ina MCH kan uu dhismo, laakiin wakhtigaasoo ay ahayd wakhti ay miisaaniyaddu dhacday, waxaa lala sugay oo aan ku darnay miisaaniyaddan. Miisaaniyaddiina waa uu ku jiraa, waa taa la dhagax dhigayo. Miisaaniyadda xilliga dhismayaasha iyo waxyaalaha horumarintiihi way daahaan, laakiin lala sugi maaye, waa la dhisayaa MCH ka. Mar haddii uu wasiirku dhagax dhigo, markuu maanta dhagax dhigo, waa la dhisi doonaa insha Allah, wuu dhismayaa, waana ballanqaadkii madaxweynaha. Annaguna waxaanu uga wakiilnoonu fulinaynaa amarkiisii. Isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, idinkana Allah idinku anfaco. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinaynaa dowladda hoose oo hayse qorshihii uu ku shaqayn lahaa MCH kani, iyo isagoo uu siduuhu mar horeba u gudbiyey. Marka meeshan oo ah meeshaa runtii banka Gariyaad ku taalla ee dadku ay kala durugsan yihiin, una baahan daryeel caafimaad, hore waxaa looga sameeyey xarun TB, maantana waxaa laydiin samaynayaa xaruntii hooyada iyo dhallaanka. Way iskaashan doonaan. Waxay noqon doontaa markaa dhinaca caafimaadka in ay bulshada halkan degan iyo hareeraheeduba ay wax weyn ka tarto. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka si uu inoogu dhagax dhigo, kelmaddiisana u yidhaahdo.
Maanta waxaanu dhagax dhignay xaruntii caafimaadka madaxweynuhu ballan qaaday ayaanu dhagax dhignay. Waana Ilaahay mahadii. Wax walibana uun qadartuun bay ku xidhantoo wakhtigii Ilaahay uu ugu talagalay unbay yimaadaan. Maantana Insha Allahu tacaala wuu dhismayaa. Noqodkaa iminka markaanu noqonno, dhismayaashu waxay 6da bilooda dambe ayay galaan, laakiin waxaan rabnaa inaanu kan ka soo horraysiinno, waanu cid u dirno, ciddaas iyadu iska sugto oo ay sugto xilliga lacagtu soo baxdo, laakiin ay lacagteeda sii geliso. Taasaanu haddii alla yidhaahdo, waayo dee waana soo kululaanaysaa xilligaa lacagtu ay soo baxaysona, xilli la shaqayn karayo oo dhismo laga shaqayn karayo maaha. Dabeedna waxaa isla intay qabowga tahay oo aan weli kuleylka xoogga ay soo dhicin shaqadu ha dhammaato. Waxa dee meel hore caafimaadna way jirtay. Waxaanu rabnaa iyana inaanu cusbitalka Saylac kor u qaadno oo wixii halkan lagu qaban kari waayo halkaa la geeyo, aan meel kaloo fog aan loo socon. Ay ka mid tahay gabadha u baahata caadi dee u dhali weyda ee u baahata in la jeexo, in Saylac shaqadaa lagu qabto, aan meel ka fog aan la geynin. Marka kaana wixii u baahan yahay baanu haddii alla yidhaahdo aanu dhigi doonaa. Halkan waa meel aa idinku leedihiin, meel dowladeed maaha, idinkaa leh. Daryeelkeeda iyo ilaalinteeda iyo kawarhaynteeda iyo wax ku korinteeda waa laydinka doonayaa. Xoolaynu haysanaa, waxbaa ina ka go'a, yaa xoolaha inaba waxbaa ka go'a. Haddaynaan innagu aynaan isku tashanna, caafimaadka waxaa laga yaabaa inuu ka adkaado, inuu guud maro. Haddaynu isku tashanno, awoodda isu geynana, waxa ay hubaala inaynu wax walba aynu riixi karno, aynu samayn karno. Marka idinka laftiinnu waxaa ogaataan markaa ugu liidataan inaad meesha dayaca ka ilaalisaan. Waa inta ugu liidataa qaban kartaan inaad meesha dayaca ka ilaalisaan oo ay ahaato meel gurigaaga kanaa ka wanaagsan, waayo gurigaaga adaa le, laakiin intiina oo dhammi kaa wada leedihiin. Waa kan, waa kan, waa iskuulka, waa cusbitalka, waa meesha dadka dadku leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in baahida caafimaad uu ka adkaado, xaruntaasoo ay ka adkaato, wixii ka dambatana aan meel fog la qabanin, Saylac loo tago. Saasaynu inoo ballan aynu isku ogaan doonaa. Ilaahayna hainoo suurto geliyo inta hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay xadhigga ka jareen qaybo lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka degmada Jidhi, waxaana halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaanka, barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur iyo marti sharaf kale.
Dhaweynayaa dhakhtarka fiican ay noo dhiseen ee u baahnayd tuulada u baahnayd marka hore, maantana la furayo, qodobka laga jarayo, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii loo baahan yahay intaa ka dambaysana inay noo sii biiriyaan ee dowladda hoose iyo waxqabadkeeda ay noo qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Sida ay maanta noogu yimaadeen ee loo soo dhoweeyey ee bulshada wax ku qabanayaanna way ku mahadsan yihiin. Wixii kale waxqabadana iyagunbaa sii biiri doona.
Waxaan halkan idinka daahfuraynaa, halkan waxaa maraya wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii guud iyo agaasime waaxeedadii. Waxaa loo yimid in maanta xaruntaa caafimaad ee la kordhiyey ee qaybtaa lagu daray in xadhigga laga jiro. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Waa xaruntaa quruxda badan leh. Awalkii hore intay ahayd waa garanaysaan. Baahiyaha kale ee sheegayseen ee hadday ambalaas tahay iyo hadday hawl kale tahayna maankayga ku jiraa ee kama maqna. Jirina halkay kaga taallo gobolka waan ognaa. Runtii horumarku wuu isdaba socdaa. Dee shalay bay ahayd markaynu lahayn magaalada biyihii way ku yaraadeen, taangiga kordhiya, wax walba halkan ka qabta. Wiigaga soo socda haddana waxaa la dhisayaa gurigii martida, waa meeshaan u garannay inaanu degnay marka aanu dhinac walba u soconnayn howlaha ka qabanayno. Intaa marka laga tago, qodobka abaarteed sheegtay waa run, abaarta dalka way jirtaa, laakiin waa laynaga daray. Gobollahan biyo lagu hayn baa jira. Jiri habeenkii marka guri kasta inaad qasabad gelisaan baad doonaysaan, ya solar baa ku cabtaan, ceelkiinu ma go'o, biyaha jabnida waa garanaysaan. Marka horta alxamdulilah nu idhaaho, waxay noqotay caafimaadkiina wataa maanta standardkiisii kii magaalooyinka waaweyn laydinka dhigay, kaana waa alxamdulilah. Iskuulkiina hawshiisii gacantaan ku haynaa, isaguna inuu dhammaaday makaan rajaynaynaa. Intaa marka laga tago, xukuumaddu iyadaa hooyo iyo aabbo waa dadka, waa adeeg. Intaas xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo intii uu joogay ma dowlad baa hortay aragtay waxaad la qabatay? Soomaa intaa imika laydii imanaya maalin walba maxaa qabtaan laydin leeyahay ma waxa weeye waa siyaasadda xukuumadda in tii hore Kulmiye iyo tanba in maalinba halka dadku u baahan yihiin la gaarsiiyo. Aniga halkan idinku soo maray anigoo wafdi hoggaaminaya fara badan, wafdigii jawaabtiisii qaybo ka mid oo aragteen.
Meelihii abaartu idinka darnayd waa ninkii daraad iyo tii ka horreysay iyo joogay ee raashin ka bixinayn, idinkana waan idinku darray, idinkamaanu reebin. Idinkana hadduu maantuu soo baxayaa, berri waa idinla joogaa haddii Ilahay idhaa. Laakiin horta waqtiga waa laydiin soo sheegi doonaa. Waqtigu guddoomiye tuulada yidhaa diyaar garooba unbaad diyaar garoobaysaan. Culayskii laanta maradana waan idinka qaadnay, culayskii gargaarana waan idinka qaadnay, idinkana gooni baan wixii idinku soo qornay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saasay isku daba soconaysaa. Qolooyinkii hay'adan wada soconnay, Ilaahay baa wax bixiye, waa anigii halkaa amar ku siiyey, waa kuwii dib.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa isna hadaladii uu u jeediyey reer Jidhi waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbiga magaalada Jidhi. Runtiina waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo horumar badani uu ka socdo magaalada ka socdo. Qaybtan aynu maanta xadhigga ka jirnay caafimaadkuna ay qayb ka tahay. Intaa hore guddoomiyuhu uu sheegayna, hadday iskuul tahay iyo hadday maxaanku dhahdaayey biyo tahay iyo hadday raashimo soo socdo tahayba, de waa meel isha lagu hayo aan la ilaawin weeye. Marka baahidana cidinama dabooli kartee, maalinba wixii la qaban karo ayuunbaa la qabanayaa. Horumarkuna waa istaba socdaayo, waa hadba dhagax dhagax saar, hadba dhagax dhagax saar weeye. Sidaa uu sheegayna, dad baa jira biyo dhaamis ku jira maanta, nolol biyo ka horeysaana ma jirto. Marka dad baa jira biyo dhaamis ku jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha maanta horta biyo haysataa waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saasoo ay tahay, dee waa ognahay oo duruufaha waxaa la qabtaan dhulka intiisa kale, biyahaase waa laydin dheeryahay, dhul xaalufihina way jiraan, laakiin dee idina cimilo kulul iyo dhul kulul baa idina idinku xeero, meel walba in dhibtaa way ag taalla. Wixii ka dhiman halkanna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu keenno oo dhismahan ka dhiman. Dowladda hoose ee Saylacna aad baanu ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ku leedahay caafimaadka asaasiga, waana shaqo labada iyada naga dhexeeya, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ka dhexeeya caafimaadku, gaar ahaan caafimaadka asaasiga. Dadaal wanaagsanna waa laga wadaa gobolka Selel, waa laga wadaa. Runtiina guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee degmada joogtaa si darban ayay heegan ugu yihiin inay horumariyaan gobolka, horumariyaan. Arrinkaa ambalaaskaa afka ku dhifateenna, ambalaaskaa waanu keenaynaa. Ambalaaskaasu ambalaas cusub baanu idiin keenaynaa. Weliba waxaan rabnaa inaanu dareewalkiisana aanu soo raacino, aanu qoro oo dareewal halkan jooga oo ku noolaan kara oo Aamina oo laysla gartay inaanu shaqaalayno. Laakiin maaha ambalaas Jidhi leedahay, waa ambalaas inta ku xeeran oo dhamme ay leedahay. Ha ambalaas halka lagu xereynayo la odhanayo yaa Cabdulqaadirna tegi maayo, laanta Maroxdana tegi maayo, ma ha wuxuu u shaqaynayaa intaa ku xeeran oo dhan inuu u adeego. Laakiin halkanaa santar u ah oo maxaan ku dhahdaa maamulkiisa halkii buu oolayaa. Deg deg baanu kaana aanu haddii alayahaa aanu jecelnahay inaanu u dalabno. Dee waa goor gaaban oo howlo kalena waana sugayaan, dhul badanna waa sii maraynaa. Dee intaa iyo nabadgeliyo.
Intaa kadib wafdiga wasiirku waxa ay kormeereen xarunta caafimaadka ee deegaanka Cabdiqaadir, iyaga oo uga sii tallaabay dhinaca degmada Xariirad. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ku guda jira socdaalka ayaa waxa ay kormeer iyo dhagaxdhig ka sameeyeen degmada Xariirad. Sidoo kale wasiirka caafimaadku isagoo ka wakiila hay'ado dowladeed sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale waxa ay xadhigga ka jareen dhismayaal laga hirgeliyey Xariirad.
Lacagtaasoo dhowr iyo 30,000 oo doolar ahayd, dabeetana ay go'aansadeen maamulka degmada Xariirad iyo annagoo gobolka markaan tashannay in looga faa'iideeyo lacagtaa kabkee soo baxday degmada, oo ah qorshaha cusub eenu qaadanay in degmooyinka looga faa'iideeyo kabko marba meesha ay u baahan tahay in looga dhiso. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo noo fudaydiyey howlaha degmada Xariirad iyo degmooyin kaloo gobolkaaba ka qabsoomay. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane wasiir, adigoo gobolka safar ku marayey oo howlo shaqo caafimaad u socday, waftiga ballaaran ee halkan jooga, adiga iyo agaasimayaasha, agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha howlaha guud, inaad xadhigga nooga jartaan ayaan idinka codsanaynaa.
Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Runtii xalay baanu ku soo hoyanay, wafdi ballaadhan baanu ahayn oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dowladdu waa one body ama waa hal jidh sidaad ka war haysaan.
Dowladda dhexe specially shaqooyin qaran uun baanu isugu nimi degmada Saylac iyo degmada Lowyacaddo. Saakana shaqo qaran uun baanu u joognaa degmada Xariirad. Mudane wasiir, halkan hore waxaa looga qabtay arrintii master plan-ka qayb ka mid ah. Master plan-ku sidiisaba dadkeenu waxay ka yaqaaneen uun qaybta cagafta iyo in dhulka la banneeyo, laakiin waxaa ka jira in waddooyinkii la diyaariyo, in preparation badan la galo, in data analyse la sameeyo, in questionnaire la sameeyo. Waxaasoo qorshe ah baa ka horeeya. Shalata waxaynu ka qabannay Lowyacaddona kaasuu ahaa. Maantana waxaynu joognaa degmadii Xariirad, aynu hawshaa ka qabanaynaa. Qalabka halkan inoogu rakiban waxaa la yidhahdaa differential GPS. Waa qalab satellite-ka ku xidhan, hawadu ka soo qabsanayaa satellite-kii, magaaladii, waddadii, wixii oo dhan. Markuu soo qabsado, datadu isaga ku soo dhacaysaa. Kabacdi wuxuu ku soo xidhmayaa kan oo isna qayb ka mid ah. Kan markuu ku soo dhaco, wuxuu kan ku amrayaa meeshii waddo noqonaysa, waddooyinku intay isu jirjirayaan, meesha uu marayo cagafta dhulka ay marayso. Taa waxaan u keennay qalabkaas waagi dhawada degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aanu ka samaynaynay master plan-ka. Xilliyada hore manual buu ahaa iyo maskax iyo gacan bani aadam in aynu wax ku qabanno, laakiin maanta qalabkan technology-ga ah oo $30,000 runtii qiyaastii nalaga soo siiyey, weliba meel fog Germany baanu ka soo iibinay, wuxuu inoo sahlayaa inaan lagu kala caban wixii wadda ay gashay, waddaa layga duway, aniga halkayga wadda ma ahayne wasaaradda igu soo duday, isuduwaha igu duway. Waxaasuu ka duwayaa, halkaasuu isagu istaagayaa, satellite-kiisuu rakibanayaa, meeshii Cali deganaa iyo kii Cismaan deganaa intiiba iyo meeshii bannaaneed intaba wuu inoo sheegayaa. Reer Xariirad maanta waxaanu halkan ugu sheegaynaa runtii markii la soo dhammeeyey degmooyinkii eeda ahaa qayb ka mida, weliba degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo, Gebile iyo Boorame, Burco iyo Hargeysana la geli doono iyo Berbera iyagana sida ugu dhaqsaha badan sanadkan gudihiisa, June ilaa December. Waxaanu ka horraysinoo dhinac wadnaa laba degmo ka mid ah degmooyinkan Salal oo runtii aad u diyaar garoobay, in badanna na sugayey, aanuna ka soo habsaanay, waa degmada Xariirad iyo degmada Lowyacaddo. Maanta halkan waxaanu idinkaga baaqaynaa, wasiirkan uu kelmaddiisa ka odhan doonaa isagoo oo inoo matalaya wasiirkii kale howlaha guud iyo badhasaabka iyo madaxduba, in injineeradii aanu keennay, soo qalab qaadannay, qalabkii halkan aanu ku rakibnay, qalabka cadaaladda ee transparency-ka ah ee dhexdhexaadka ah uu yahay. Xariirad qurux badan oo magaalo weyn oo runtii aad u ballaadhan, intan aanan ka filayn anigu. Magaalada quruxda badan sidii waddooyin iyo jidad iyo wanaag ay inoogu heli lahayd inaad idina ku biyo cabtaan, wixii laydinka baahdo ee gacansiin iyo garabsiin iyo maanta markuu ilahay meeshaadii wadday noqotay sidaad ugu xamaamo guran lahayd, hadhowna magaalada dambe aynu degi doono 10-ka sane soo socda aynu u guurayno baynu sii qorshaynaynaa oo aynu ku xejinaynaa. Magaalada gudaheedana waa nadiifinaynaa, waa hagaajinaynaa wixii dee calal karaani ah iyo wixii shaqadeennu ina amartaba.
Amiin. Horta saaka reer Xariirad waa maalin aad aad iyo aad u qiimo badan. Saddex wasaaradood baa isugu yimi: wasaaraddii horumarinta caafimaadka, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Saddexdaa wasaaradood oo mid waliba midna inta wixii ay qabatay la dhammaystirayo xadhigga laga jarayo, qaarna ay dhagax dhigayaan shaqooyin cusub oo horumara. Anigana waa ii maalin gaar ahoo inaan saddex wasaaradood maanta aan matelo oo Xariirad ka matelo shaqooyinkii ay saddexdaa wasaaradood hayeen. Anigana waa maalin wanaagsan bay ii tahay. Nin nasiib luun baa la kulma. Arrinkan maanta aynu haddeer u taagannahay waa arrin mustaqbalka magaaladu ay ku jiro. Magaaladaasu magaalooyin baa jiray xidhnaayoo meydka xataa aan laga saari kari jirin. Ninkan magaaladiisu sidaasay ahayd, ta isagu ka yimi saasay ahayd. Nin waliba meeshuu doonaabuu degey, meesha doonaabuu u jeediyey. Dabeedna waxay noqotay in guryo badan xidhmaan, umusha aan laga qaadi kari jirin, meydka aan laga saari kari jirin. Maanta waa magaalo toosan weeyaan. Magaalana ma aha in nin waliba uu dhinacuu rabo isaga jeestee, waa inay nidaam iyo qorshe ku socotaa. Inta gudaheeda marka laga saaro, survey-ga laga saaro, inta ka baxsana aan maanta dhismayaal ka baxsanayna, iyadu si bannaan oo baaraxa baa dee laisaga gelayaa. Waana mustaqbalka waxa lagaga talageli doono Waa dhulka laga qorsheyn doono haddii Alla yidhaahdo. Saa uu sheegay, gobollo waaweyn oo saddexa afara ayaa haru soo galay. Waxaa soo galay, maxaan ku dhahdaayey, Lowyacaddo ayay ka yimaadeen. Maanta waxay marayaan Saylac marayaan, waa Ceergaabo, Laascaanood iyo Gabiley iyo Booramana waa idinka horreeyeen. Marka labadii magaalo kale waaweynaa iyo Berberana waa lagu socdaa. Haddii la yidhaahdo in aad idin ka soo dulboodaan, intaasoo idin yimaadaanna, iyana waa nasiib wanaag. Inta aan soo hawadu soo kululaan, cimiladu aanay soo adkaanna, inay ka baxaan waxaa ayay tahay. Waxaynu maanta markaa mashruucan baynu isna aynu dhagax dhigaynaa oo bilowgiisii aynu dhagax dhigaynaa. Inamadaas lagaga tegayo meeshana waa laydinka biqi maayo, waa gobonimada waa laydinku yiqiinay. Inamadaas iyagoo yidhi annagu halkaan iska joogayna, Ramadaanta noogu soo gelaysaa, waaba la arki doonaa baan u malaynayaa. Dee iyagana saasunba idinloo shaqayn doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena wafdiga wasiirku waxa uu kormeeray xarumaha caafimaadka ee deegaanka Boon, isagoo warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta caafimaadka ee deegaanadan. Sidoo kale wafdiga wasiirku waxa uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Qunujeed, isagoo ballanqaadyo caafimaadna u sameeyey dadweynahaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Qulujeed oo maanta aynu ka wada hadlayno arrimo caafimaad iyo horumar aynu ka wada hadlayno. Waxaana ila tahay hadalka agaasimaha guud baa dhameeyey. Baahida aa qabtaana waa la wada qabaa, dhibaatada aa sheeganaysaana waa la wada sheegayaa. Markaad laakiin tidhaahdo farta ha lay saaro qofka aan soo shaqo tegin payrollka ku jirana, waa la waayaya, waa la isqarsanaya. Markii halkaas soo gaadho dib baa looga baxayaayo, nin waliba wuxuu is odhanayaan kaa lagugu eedaynin in hebel lagugu eedaynin, dib baa loo baxaya. Yaa waxaana loo baahan yahay haddii danta guud ee ummadda laga hadlayo in lagu dhiirado oo la yidhaahdo war intaa iyo intaa iyo intaasu meesha yaa lacagna way ka qaadataa mana timaado. Mas'uuliyadduna waxay sii saaran tahay dadka jooga xarunta jooga bay sii saaran tahay. Kastoo ay dee idinla qabaan oo iyaba cabsidaa ay qabaan, haddana mas'uuliyaddu iyagay sii saaran tahay. Annaga waxba ma qaban karno haddii aanaan xogtii helin. Xogtuna xaruntay taallaa. Haddii xarunta xogta laga sheegi waayo, suuragal maaha inaanu anagu ogaano. Oo la isqarsado, ka lacagta bixinaya qariyo, oo ka meesha jooga oo kii aan imanaynin qariyo, annana dee waxba kama qaban karno. Marka bal ama waa dad reer Qolujeeda iska daaya, ha iska qaataane ya, ama aynu gobolku waa uun magaalooyin wada degmooyin noocaasa, ama aynu dee dadkaa taataabano, aynu farta ku fiiqno. Intaa marka laga yimaado, horta ambalaaskaa dareewalka waa u qorayna, isagu waa kow. Ambalaaskaasu dib dareewal la'aan, dareewal aan payrollka ku jirin yaa ma sii wadi doono haddii Alla yaho. Waxaanaan doonayaa qofka hadda wada hadduu yahay ka ugu habboon in magaciisa lasoo gudbiyo ya oo loo soo gudbiyo. Nin mas'uul oogey ninkan ahaa Cabdiraxmaan owna qor, adna qor isdu. Ambalaaska qof mas'uulah oo lagu aamino oo ilaaliya ayaa loo baahan yahay, waayo isagaa ah cusbital soconaya. Yaa cusbitaallada isagaa mararka qaarkood ka muhiimsan ya, waayo qof xaaladiisu ay iska aan caadi tahay baa halkan loogu shaqeeya, laakiin qofka xaaladda kheyr caadigaa gala isaga weeyaan cidda la dhiilgaraynaysaa. Waxaanu kaloo jecel lahay inaanu umuliso iyo neersna aanu ku darno sanadka haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaanu haynana waxaa wax ka badan idin kamaba go'i karaan, waa idinku siyaado ya, laakiin dee waa idin xagal leexinayaayo, in yaroo horaa jirtayo dee waa idin.
Safarka wasiirku waxa uu ku soo dhammaaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo kulamana la yeeshay maamulka caafimaadka ee gobolka Awdal. Barnaamijkii gaarka ahaana waa naga intaasi. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cismaan Batuun.
Waxaana dhinaca farsamada iyo sawir qaadistaba gacanta ku hayay Nimcaan Axmed Dagaal. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.